Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdigii la socday ee gaaray magaalada Garbahaarey ayaa bilaabay kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan saraakiisha ciidanka federaalka halkaa jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay, sida uu wasiir Fartaag kol hore sheegay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan indho gaara ku eegto dhanka iyo gobolka Gedo oo xaaladaha ka jira dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, amniga dowladdu ay aada u danaynayso. Wasiir Fartaag ayaa kulamo gaargaara wax ula qaatay xubnaha kala duwan ee deegaanka, isagoona inta badan kala hadlay qaabkii loo taageeri lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo. Inkastoo ay jirto xiisadda ka dhex jirta dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, haddana wasiir Fartaag waxa uu dhinacyadan intooda badan uu kala hadlay xaaladaha siyaasadeed iyo sida gobolkan uu uga gudbi karo marxaladaha adag ee ka dhex jira.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.